بينكما في خير.
Gayaan Show waa barnaamij ku yimi rabitaanka badiba dadyowga sida tooska ugu xidhan warbaahinta Aljazeera News Somali, waana barnaamijka dhalinyarta iyo cid kasta oo mustaqbal doon ahba ku dhiirigelinaya inuu heli karo calafkiisa haddii Alla u qadaray. Waxaana barnaamijkan buddhig u ah diinteenna suuban ee Islaamka.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Dhammaan walaalahayga muslimiinta ah, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan ugu bishaareynaynaa in barnaamij la magac baxay ama barnaamij la yidhaahdo Gayaan Show aanu la wadaagno, barnaamijkaasoo ku dhiirigelinaya walaalahayga muslimiinta ah, gaar ahaan walaalahayga Soomaaliyeed, muhiimadda guurka ama inay guursadaan ama inay guurka ku dhaqaaqaan. Barnaamijkan waxyaabo badan baynu kaga hadli doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijkan kow waxaynu ugu talagalnay inaynu walaalahin ku xidhiidhno. Barnaamijkan oo barnaamij si live ah u baxaya. Barnaamijkan guud ahaan waxa uu ku salaysan yahay guur. Guurka waxaa la yidhaah, ugu horeyn haddaan ugu horeeyo guur, guur kelmadan macnaheedu markaynu macnahaan aynu walaalaheenu qayaxno waxaa weeyaan asharika bayna zawjayn biridaa, oo macnaheeduna tahay in laba qof ama laba jinsi ay ku shurakoobaan guur, guurkaasoo ah inay iskaga raali noqdaan inay nolosha wadaagaan. Labadaa qof oo markii hore laba jinsi oo kala ajanabi ahaa, laakiin ku wadaagaya waxa la yidhahdo zawj ama guur. Macnaha guurku waa ka salkiisuna uu yahay alxub, waxaan la yidhaahdo jacayl ama raalli ahaansho. Guur markaynu macnihiisa intaa kaga nimaadno, barnaamijka waxaa kale oo aynu, allahuma salli calaa Maxamed, aynu gudaha uga sii gelaynaa faa'iidooyinka iyo muhiimadda uu leeyahay. Faa'iidooyinka iyo muhiimadda uu leeyahay, ugu horeyn rasuulkeena sala allahu caleyhi wasalam waxa uu inagu dhiirigeliyey dhalinyaro ahaan. Sala allahu caleyh wasalam wuxuu yihi: "Man istadaaca minkum albaa falyatazawaj", kiina awooda ha guursado. Maxaa yeelay guurku waxyaabo badan ayuu duboolaa, gaar ahaan zamankan aynu joogno waxyaabo badan oo dhaca ama badweyntan aynu ku noolnahay oo fasahaadkii iyo zinadii iyo dhalinyaronimadii inay dadkii lasii fogaanaysa ah, ayaa xadiiskii rasuulka sala allahu caleyh wasalam looga baahan yahay inaynu ku dabaqno nolosheena oo aynu guursano. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam sababaha jira awgeed ayuu ugu dhiirigeliyay dhalinyarada. Allahu subxaana wa tacaala, ilaahayna wuxuu yidhi qur-aankiisa, wuxuu inagu yidhi oo inagu farayaa oo aayadihiisana ka mid ah: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min aswaajikum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma." Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay aayadihiisa, Rabbi subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah inuu inaga abuuray naf waaxid ama naf keliya, taasoo inooga yeelay zawj ama ragga uga yeelay zawj, zawjkaasoo litaskuna ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma, oo muhiimadda aynu u soconno ah inaynu ku nagaano mawaddo iyo raxmadna ka helo. Barnaamij guud ahaan horta waxa uu ka hadlaya waa guur, guurkaasoo amaradiisuna ilaahayna ina amrayo, sunnadii rasuulka sala allahu caleyh wasalamna aynu raacayno. Intaa kadib barnaamijkeena haddaynu usoo dhaadhacno, walaalaheena Soomaaliyeed ee daafaha duniga ku kala nool, sababo jira, waxaa jira dad dhalinyaro ah ama dad waaweyn oo had iyo goor awoodaya inay guurkii sameeyaan, haddana sababo jira oo dhaqan ahaaneed, sida inay aanay hore sheeko wadaagin ama inaanay niyadoodaba gelin, ama ay iyagoo jecel haddana caqabadu arkaan inay qof u tagaan oo ay sheeka dhex marto misena guursadaan. Si dadka walaalaheena aynugu howl fududeyno awgeed baan barnaamijkana u aasaasnay una abuurnay. Marka insha allahu tacaala barnaamijkana waa si live inoogu bixi doonaa. Barnaamijkan codsi baanu soo gudbinaynaa ah walaalahayga muslimiinta ah oo Soomaaliyeed in ay ka faa'iideystaan barnaamijkan si live-ka u baxaya. Sidoo kale walaalaha muslimiinta ah aanay jaaniska dayicin, inta soo raacaysa ama inta soo codsanaysa ama inta live-kan kasoo qeybgelaysana waxaan ka codsanayaa in barnaamijkan Intii danta ama intii si life ah ama intii daacad ay ka tahay oo keliya inay barnaamijkan kasoo qayb galaan. Walaalahayga kalena waxaan ka codsanaya inayna walaalahooda jaaniska aanay ka luminin. Shuruudaha barnaamijkana muhiimadiisu waa daacadnimo. Shuruuddiisa koowaad, qofkan waa daacad. Qofkay ka daacad tahay barnaamijkan inuu kasoo qayb galaa waa qofay guurku ka daacad yahay una diyaar ah, nagana weydiin karayo wixii su-aal uu qabo, sida ugu fudud ee uu guurka ugu dhaqaaqi karayo, annaguna wixii karaankayaga aanu ka caawinayno, insha Allahu tacaala. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed muslimiin waxaan leeyahay waa inooyo Gayaan Show iyo barnaamijkeena kasoo qaybgelkeena.
Gayaan Show waa jihayn iyo tilmaam uu ku ladhan yahay rabitaan xiise gaara wata oo kuu riixaya mustaqbal xariir ah. Haddaba haddii aad tahay qof daacad ah oo ay ka go-an tahay inaad samayso xidhiidh jacayl oo kugu jihaynaya dhabbada mustaqbalka iyo guurka, fadlan nagula soo biir barnaamijka Gayaan Show oo kaga qayb qaado khadka telefoonka. Waxaana barnaamijkan ka reeban wax kasta oo dacaayad iyo brobaganda ah iyo weliba wax kasta oo kasoo horjeeda diinteenna suuban ee Islaamka. Haddaba barnaamijkan waxaad si live ah warbaahinta Aljazeera News Somali aada uga daawan doontaa habeen kasta oo Sabti soo galayso, Jimcana sii baxayo, iyo weliba habeen kasta oo Arbaca soo galayso, Salaasina sii baxayso, saacadda Bariga Afrika marka ay tahay 10:30 habeenimo. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya Sheekh Xamse Maxamed Boqore oo ka mid ah culimada da-da yar ee Soomaalida. Gayaan Show, ballanteenu waa Gayaan Show.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما